Marka Soomaaliya waxaa idinka codsanaya cod dheer iyo cod gaaban in aad garabkayga soo istaagtaan. Carabkii ayaa korontada iga jartay, wuxuuna igaga jartay reasonka ah Soomaalida waxay dhahaan calool adeeg Ilaahay wehelkiisa waaye.
Ka waran adigoo Ameerika jooga, gaar ahaan magaalada Minneapolis, haddii lagugu gumaysto ganacsi aad ku dhex leedahay mall? Tani waa dhacdooyinka yaabka leh ee ka dhexdhacaya suuqa Karmel, gaar ahaan maamada halkan idiinka muuqata. Waxayna mallka ku dhex leedahay maqaaxi ay iyadu leedahay, balse dhacdada yaab kale ayaa waxay tahay mulkiilaha markaasi mallka oo nin Carab ah ayaa waxa uu sheegay in meheradeeda meherad la mida uu isaguna ku dhex leeyahay mallka, uuna markaasi gebi ahaanba ka jartay laydhkii kana dansaday. Dhacdadan waxaa ka warbixinaysa maamada dhacdadu ku dhacday.
Marka Soomaaliya waxaa idinka codsanaya cod dheer iyo cod gaaban in aad garabkayga soo istaagtaan. Carabkii ayaa korontada iga jartay, wuxuuna igaga jartay reasonka ah Soomaalida waxay dhahaan calool adeeg Ilaahay wehelkiisa waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya, maanta qolkan mugdiga ah waxaan u fadhiyaa waxay tahay waa Faa'iida Buffet, Karmel Mall, four floor. Carabkii ayaa korontada iga jartay, wuxuuna igaga jartay reasonka ah buffet uu leeyahay ayaa Karmel ku yaala, saas darteed businesskii customerka adaa haysta oo igaga jaray. Marka Soomaaliya waxaa ogaataan, shalay haddii adiga lagu cunay, anigana maantaa lay cunaya, berrina kan kalaa la cunaya. Businesskaygana wuxuu u xiran yahay maanta waxay tahay oo koronto la-aan mugdigan uu dhex fadhiyo, yacni garab la-aan iyo dad la-aan. Waxa hadda mallkan ka buuxana maanta waa Soomaali. Marka Soomaaliya, maanta garabaan idinkaga baahanahay inaa ii istaagtaan u baahan. Marka yacni hadda ciilkii ahaayo waxay tahay, yacni maanta waa ku dhiiraday oo yacni Soomaalida waxay dhahaan calool adeeg Ilaahay wehelkiisa waaye. Keligeyna ma ahan, gabar kastoo Soomaaliya oo mallkan ku jirto silac iyo saxriir iyo gumaysigaan ku jirnaa. Maqaayadu u naga xiranayo, dukaamadu u xiranayo, waa u dul qaadanayna. Marka berrina waxaan ogahay haddii videogan maanta la daawado inuu businessyadayda kala xiri doono. Marka Soomaaliya haddaad tihiin, waxaan u baahanahay inaa ii kacdaan, in aan keligay ma ahane qof kasta oo Karmel Mall maanta ku jirta dhibkan iyo dhib ka weyn ay ku jiraan, laakiin ma hadli karno. Dadkana qof kasta wuxuu ku leeyahay iska daa ninkan, meeshuu kaa saaraya. Anoo og inuu iga saarayo ayaan ku dhiirada maanta inaan TV-gan duubo, because hantida waxaa iiga qiimo badan caafimaadkayga. Maantana waa kana, yani qof kasta uu dareemi karaa korontada asagaa jaray. Yani reasonka u jarana business to business waaye, oo yani tubaraac uu iisoo tubaraacay waxyaaba aanan shaqaynaynin. Intaanoo businessaan meesha ku leeyahay, Shawarma House, Faa'iida Restaurant iyo Faa'iida Buffet. Mugdigaas maanta waxaan ugu jira waxay tahay sabab oo yani booskayga igu soo raadsada businesska dartiis waaye. Marka Soomaaliya waxaa idinka codsanaya cod dheer iyo cod gaaban in aad garabkayga soo istaagtaan. Videogaana waxaan duubayaa maanta March waxaa waaye 17 waaye. Qof kastoo caddeyn u baahanna Karmel Mall four floor wuu igu imaan karaa. Korontada waxa laiga goy waa shalay. Shalay cuntadeeda free aan ku bixiyey, maantana banaankaasaan gogoladay oon ku gadayo cuntada. Marka ganacsigaygan hadda wuxuu furan yahay adiga qaybta cusub oo buffetga bil ayay furan tahay, asagoo kiisa iga dambeeyey oo masaajidka laga naadinayo. Culammada ay leeyihin masaajidkaas yani waxaa tagtaan meesha baasin taga oo cuntada xagga ka doonta, qaar freeyaha ku jira, parkinada lala taagan yahay, shaqaalihiisa ay la wareegayaan, dukaan kasta geynayaan, ay free way leeyihiin. Intaas aniga yacni shaqo kuma lehen, because wuxuu Ilaahay iisoo calfo ayaan happy ku ah aan cunaayay. Marka intiiba igagama harine, asagoo socdo, lugihiisa socdo, shalay intoo ii imaado ay tahay March 16 ayadoo korontada iga jaray, anigoo og inaan kusii ceeshi doonin meeshaan oo igaga daba imaan doono. Marka Soomaaliyay, kolley sadar muuqda su-aal ka dhanaa la dhahay. Wax kasta indhihiina ku arkaysaan, waana soo booqan kartaan. Intaan joogana mallka waa iigu imaan kartaan. Haddii layga ceeriyana magaalada weynta meel kasta irsaaqada taallaa.
Ceeb ka weyn ma jirto horta arrintan maamadan haddeertan ay sheegayso ay ku dhacday. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo dhibkana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado maamadan culeyska haddeertan ay dareemayso. Qof walbo waxaa dhib ugu filan inta yarta ah ee diiqadda ah ee qalbigiisa marka ayada uu ka dareemayo ayaa dhib ugu filan. Dadka qaar waxaan arkayay muuqaalkan markay ka falcelinayeen lahaayeen, waxaasi ma wax weyn baa, intay ka guurto may meel kale aado oo weliba ganacsi marka ayada intay furato, Ilahi subxana wataala tala saarato, ganacsigeedii halkaa ay kasii wadato. Mida kale, waxaan arkayay in Soomaalida dadka qaar ay maamadan uga falcelinayeen, qaar ay lahaayeen may mall kale intay isku tagaan ee shabakad intay noqdaan oo company intay noqdaan Soomaalida kale ee ganacsiga meesha, ileen mallka Karmel oo aan naqaano ee suuqa mallka ugu weyn ee muxuu ahaaye Minnesota aan ognahay inuu yahay mallka isaga ah dadka ganacsiga ku dhexleh, mallka isaga dadka ganacsiga ku dhexleh waa Soomaali inta ugu badan, inta ugu badan waa Soomaali. Marka waxaan arkaya inay lahaayeen Soomaalida qaar ay kaga falcelinaya ay lahaayeen.
De la sahlana waxaan maqli jiray qof yani habar fadhida legdin la fududa. Soomaalida dadka qaar wax qaar waa la fududahay, kuwa qaar haddeertan waxay yani kaga falcelinaya maamada ay leeyihiin, maamada iyo kuwo kale intay shabakad noqdaan, maadaama ganacsigan ay leeyihiin, may mall furtaan. Do you think yani waxaa weeye mall in la furtaa is something yani waxaa weeye maanta yani geed meel laga qaado meel kale la dhiga ma umalaysaa macnaha? Mise waxaad umalaysay yani waxaa weeye muxuu ahay biyo intaad soo shubato aad cabayso kale umalaysaa? Dadka qaar inay maskaxda tuujiyaan markay arkaan arrimaha qaar oo qofka uu yani diiqad uu dareemayo, uu qalbigiisa yani dadka yani uu kala hadlayo, dadka qaar inay si naxuus leh oo tartiib ah ay yani uga falceliyaan way wanaagsan tahay. Intaa markaan kaga tago, horta Soomaalidu way wanaagsan tahay in maanta yani waxaa weeye horta ay isku tashtaan wax yani waxaa weeye loo baahan yahay, wax yani waxaa weeye Soomaalida aan dhihi karno Soomaalaay ka baxa yani guumaystayaasha idin guumaysanayo ee weliba adinka dulmanayaasha u tihiin, ka taga oo ka guura weliba meel kale haddii aad heli kartaan weeye, haddii aad heli kartaan. Intaasaan raacinaya point of view waxaa weeye, haddii aad heli kartaan ka guura meelaha guumaystuhu uu yani waxaa weye doonaya mar walbaba inuu idinku guumaysto, uu intuu biyo dhigtay uu idin leeyahay halkan anaa iska leh, saan doonaan ka yeelaya. Haddaba marka hadda maamadan waxa lagu haysto ma waxaad u malayn kartaa inay tahay yani waxaa weye wax weyn? Big deal maaha. Maamada waxa lagu haystaa waxay tahay maadaama ay ganacsi kafay ah iyo ganacsiyo kaloo fara badan meesha ay ku leedahay, kuweeda kale leerarka lagama daminin, laakiin midkan hadda waxa leerka looga damiyay ganacsigan kafayga waxay tahay weliba goobtan lagu qaxweeyo, ninkii iska lahaa mallka ayaa wuxuu leeyahay aniga ayaa ganacsi kaleoo kafay ah mallka gudihiisa ku leh, adigana kanaad leedahay, soo kaagaa iga yani waxaa weeye faa'iido badan, mar walbana ummadda ay kusoo raacdaa, Soomaalidana aad ay kaaga cabtaa, dadkana aad ay kugu yimaadaan. Saa darteed waxaan rabaa in leerka aan kaa gooyo, haddii aad joogayso joog, haddii aad degnaanayso, haddii aad degnaan inaad ka guurtaa. Carabkaas horta Maraykanka dadka jooga badanaa oo weliba mallka isaga ganacsi ku dhexleh badanaa way ka sheegtaan. Hadda goor Farxiyo Kabeeri maray Niciim Jokers dagaalena waxaan maqlayay iyadoo laleeyahay carabkii meesha yani waxaa weeye deganaa ayaa wuxuu ka rusqeeyey, muxuu ahaaye, uu yani meesha dhan bu yani waxa uu ka ceyriyey Farxiyo Kabeere walaasheed oo meesha ayada ganacsi ku lahayd oo dagaalka dhexda ka soo gashay. Lacagaa la siiyey, waxaa la yidhi gabadha ayada dukaankeeda yani soo xir. Muddo 3 maalin inuu ka xirnaa la sheegay. Marka ninka carabka ah waaba nin balaaye ah, waaba nin Soomaalidii intuu yani waxaa weeye sahansaduu yidhi iskuma hiiliso, isma daba dabaystaan, cid cid kale yani waxaa weeye maanta yani waxaa weye ka naxdaa ma jirto. Haddii ganacsiga laga xiro iyo hadduu u furan yahay marka ha laga xiro. Marka Soomaalida maamada hadeertaan wax weyn laguma haysto. Waxa lagu haystaa waxay tahay in maamadan la yidhi maamu waa in meesha ayada aad ka guurtaa la yidhi, oo waxaa weeye ganacsiga meesha aniga iga dhex furan, adna kaaga uu iga yani faa'iido badan yahay, faa'iidada aniga hilla adaa qaadata camal. Marka waxaan dhihi lahaa hadalkii oo kooban, maamada dadkii waxaa weye kolley mallka isaga yani ganacsi ku dhex lahaa iyo Soomaalida kale oo ayada kaaga dhawaa waxay u dirsata fariintaas oo ay leedahay: Soomaaliya, waxaan doonayaa ninkaa iyo aniga in nala kala qabto, garteena la soo galo, ninkaa isaga dulmiga uula kacayo in gebi ahaanbo waxaan doonayaa laiga soo qabto, weliba leerkaygii iyo muxuu ahaaye ganacsigayga hadda uu leerarka ka dambeeyey in dib liigu soo celiyaan doonayaa. Kolley cidda kaaga dhow waxaan leeyahay maamadaha loo gargaaro, gargaaraha loo fidiyo. Ilahi subxana wa tacala adinkana waa idin gargaarayaa. Wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Ilahi subxana wa tacaala ha noo tayasiro dhammaanteen. Waxaa weye waxaan wada nahay dad wada masaakiin ah u baahan mar walbaba saaciidaadda Ilahi subxana wa tacaala. Muuqaalka intan aan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel leer gaarsiiya.